Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogo xasaasi oo laga helay kulan magaalada Jabuuti ku dhex maraya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, iyo xogta waxyaabaha lagu faaqidi doono kulankan oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagula teliyey inay la heshiiso kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo si cad ugu baaqay hadalkan. Haddaba maxay yihiin dowladaha gadaal ka riixaya in lala heshiiyo kooxahan argagixiso oo dib deegaano badan uga qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya? War farxad leh oo laga soo saaray baaritaankii ceelasha shidaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo saari doono kheyraadka ugu badnaa oo ku duugan Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmeeyey magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin horey uga qayb gelin shirkan oo la filayo inay shirkan qayb ka noqdaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horeeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xogo kala duwan ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kulan isugu yeeray madaxweynaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona la filayo in magaalada Jabuuti ay ku kulmaan labadan mas-uul oo horey dagaalo qaraar ay u dhex mareen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu Jabuuti ka codsaday inay la kulansiiso Cabdiqaadir Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo horey loogu baaqay inuu la kulmo. Waxaana la sheegay in dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo aad isugu dhawaayihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ballan qaaday in Firdhiye halkaasi uu tegi doono. Madaxweynaha maamulka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu gadaal ka riixayo qorshahan la doonayo in lagu kulansiiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Jabuuti waxaa la filayaa inay dhexdhexaadin ka noqoto dhinacyadan oo isku haya gobolka Sool, waxaana la filayaa in qorshaha wadahadalkooda uu qeyb weyn ka noqdo sii deynta maxaabiista u xidhan maamulka SSC Khaatumo oo gaaraysa ilaa iyo 400 oo maxbuus, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sare oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii gobolka Sool Somaliland u qaabilsanaa. Tan iyo dhowaan markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa cirka isku sii shareeray xiisada u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana dhanka kale dowladda Soomaaliya ay halkaasi kasii daysay ilaa iyo 25 maxbuus oo ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka shaqaysay sii deynta maxaabiistii ay isdhaafsadeen maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo dhowaan isdhaafsaday maxaabiis kala duwan oo u kala xirnaa labada dhinac. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu doonayo in uu la heshiiyo maamulka SSC Khaatumo islamarkaana xoogga nabadda saaro oo dhowaana sheegay in wax kasta nabad lagu dhammayn doono, ayaa hadda waxau qaaday tallaabooyin dheeraad oo dib loogu boorjafayo in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay si toosa u wada hadlaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland ayaa horey madaxweyne Ciro ugu baaqay inuu si toosa ula hadlo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye oo Somaliland maxaabiis ugu badneed ka haysta. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ilaa aada ugu dhow waxa ay shaaca ka qaadayaan taniyo markii maxaabiista uu sii daayay oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo lagu soo qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood in dadweynaha ay dadkoodu ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood ay si weyn uga soo horjeesteen in madaxweyne Ciro uu sii daayo saraakiisha ugu sarsareysay ee laga soo qabtay magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu bedelan lahaa oo uu kula gorgortami lahaa Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool, kaasi oo haatan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba haatee, cadaadis xoogan oo soo wajahay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, isagoona halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sida ay shaaca ka qaadayaan ila ku dhow madaxtooyada maamulka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu ka dalbaday hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu la kulansiiyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye, islamarkaana halkaasi ay kaga wada hadlaan masiirka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Si kastaba haatee, wixii warar ee kusoo kordho qorshahan iyo kulamadaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Wahagaag daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in lala heshiiyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dib u qabsatay deegaano badan oo horey dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu haysay, islamarkaana dagaalkoodu uu noqday mid aan laga soo kabsan karin oo soo dhammaan laha.
Si kastaba haatee, qorshahan oo ay shaaca ka qaadaan xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa gadaal ka riixaya dowlada shisheeye, kuwaasi oo doonaya in lasoo dabar jaro qorshaha kooxahan argaxiso iyo dagaalkooda oo in ka badan 20 sano Soomaaliya ka socda, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo dagaalkani uu sababay. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu kula taliyey dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay in lala heshiiyo kooxaha argaxiso oo u qabsaday deegaano badan dib, islamarkaana dagaalkoodu noqday mid aan soo dhammaanaynin oo laga soo kabsan karin. Xildhibaan Dhabancad oo horey isagoo ka mid a dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen dagaalada ula jiray kooxaha argaxiso, islamarkaana horey dagaalkooda ugu dhaawacmay kadib markii kooxaha argaxiso ay weerar ku soo qaadeen isaga iyo madaxweyne Qoorqoor oo ku sugnaa deegaanka Laasgacmey oo u dhow magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa hadalkani jeedinaya dhowr sano kadib. Waxa uu shaaca ka qaaday xildhibaan Dhabancad in argagixisada Shabaab ay meelo badan oo ka mid a ay hogaamiyaal uga yihiin ajaanib, islamarkaana waxa ay doonayaan in ay isku diraan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Dhabancad. Waxa uu shaaca ka qaaday in dadka isku dhimanaya ahiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana labada dhinacba aysan haysan afkaar dheeraada oo ay ku dagaalamayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Dhabancad oo la hadlayey mid ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda dagaalkeedu uu fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana kooxaha argaxiso dagaalkooda uu soo dhammaanaya in ka badan 20 sano, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya markan looga baahan yahay inay la heshiiso kooxaha argaxiso, isagoona sheegay in arrintan loo mari karo dhinacyo kala duwan oo diyaar u ah inay la gorgortamaan kooxahan ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya 20kii sane ee u dambeysay. Sidoo kale xildhibaan Dhabancad waxa uu shaaca ka qaaday inuu maqlay dad qaar oo diidan in dowladdu ay la wada hadasho kooxahan, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaasi ay doorbidayaan oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo doonaya inuu mashruuca Soomaaliya ee dagaalka argagixisada sii daba dheeraado, islamarkaana halkaasi ay Soomaalidu ku mustaqbal beelaan, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaan Dhabancad waxa uu wareysigani kaga hadlay dhulboobkii ugu dambeeyey ee uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka socda qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya, waxa uuna dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato dhulboobkan, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale ku eedeeyey in wax ka yar hal sano ay u dhiman yihiin, islamarkaana kooxaha argaxiso ay dib u qabsadeen deegaanadii ugu badnaa. Si kastaba haatee, dowlado badan ayaa horey dhowr jeer isugu dayey inay heshiisiyaan dowladda Soomaaliya iyo kooxaha argaxiso, waxaana dowladahaasi ka mid a dowladda Qatar oo dhowr jeer hore soo hadal qaaday in lala heshiin karo kooxahan, waxaana sidoo kale dowladda Turkigu hadda la filayaa inay qayb weyn ka noqoto heshiiska kooxahan la doonayo inay dowladda Soomaaliya kula wada hadasho. Si kastaba haatee, dowladda Turkiga ayaa oo qayb ka ah dagaalka lagula jira kooxaha argaxiso, islamarkaana si weyn u taageeraysay dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, ayaa hadda waxaa la filayaa in ay si ka duwan sidii ay wadamada reer galbeedku u wajahaan dagaalka kooxda Shabaab ay u wajahdo, waxaana dowladda Turkigu hadda ay keentay ciidamadii ugu badnaa Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon karo dagaalkan, iyadoona dhinac kale dowladda Turkigu ay si weyn uga soo horjeedo kooxahan oo ay ku eedeysay Maraykanku inuu taakuleeyo, islamarkaana uu Soomaaliya isagu ku hayo. Wahaag daawadayaal, waxaa soo dhacaya xogo dheeraad oo la xiriira baaritaanka shidaal ee ka socda badda Soomaaliya oo ay wada dowladda Turkiga, iyadoona ilo xog ogaal oo u dhow dhanka Turkiga ay sheegayaan in sahminta batroolka gaaska ku jira Soomaaliya ee dowladda Turkiga u xilsaaran tahay uu marayo heer gabagabaa. Xogtan oo soo gaartay warbaahinta islamarkaana ay shaaca ka qaaday dowladda Turkiga ayaa waxay tilmaamaysaa in mid ka mid a ceelashii shidaalka ee sahminta shidaalka lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ceelkii saddexaad baaritaanadiisu ay bilowdeen. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay bisha Agoosto ee sanadkan soo afjarto qorshahan, iyadoona si rasmi ah loo bilaabi doono qoditaanka shidaalka Soomaaliya. Baaritaanadan la sameeyey ayaa waxay 90% muujinayaan in gaas ciidhiin uu ka buuxo Soomaaliya, islamarkaana dowladda Turkiga la doonayo inay si weyn qorshahan uga soo saarto. Turkiga waxaa la filayaa inay Soomaaliya usoo dirto injineero ku takhasusay mashruucyadan, islamarkaana qayb weyn ka qaadan doono qorshaha oo shaaca laga qaaday in ku dhowaada 10 bilyan oo fuusto oo gaaska ciirina ay Soomaaliya ku jiraan. Si kastaba haatee, dowladda Turkiga ayaa waxay sanadihii ugu dambeeyey xoogga saaraysay sahminta shidaalka ku jira Soomaaliya, waxayna Soomaaliya usoo dirtay markabka Oruç Reis oo ah markab casriga, islamarkaana soo saaray kheyraadka kala duwan ee diin ee ku yaala islamarkaana ka buuxa gudaha badda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in gaaskan oo laga helay gudaha Soomaaliya uu yahay mid rasmi ah, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaaday dowladda Turkigu in kan uu noqon doono mid ka mid ah gaasaska ciireen ee dunida sida weyn loo raadiyo.
Si kastaba haatee, dowladda Turkiga ayaa waxa ay wadaa baaritaano dheeraada oo ku saabsan kheyraadka diin ee Soomaaliya ka buuxa, waxaana dowladda Turkigu ay bilowday baaritaanka shidaalka Soomaaliya 7dii Maarso 2024, markaas oo markabka Oruç Reis uu Soomaaliya ku soo xirtay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu heshiiyey dowladda Turkiga in ay qayb weyn ka noqoto soo saarista kheyraadka diin ee Soomaaliya ku jira. Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u tahay arrintan arrin muhiima, islamarkaana ay ka maarmi doonto deeqaha shisheeye, isagoona sheegay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka saacidayso sidii ay faqriga uga saari lahayd dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhowaan warbixin ay faafisay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay shaka xoogan gelisay sahminta shidaalka ee Soomaaliya ay ka wado dowladda Turkiga, iyadoona warbaahinta Turkigu ay shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga 95% ay qaadanayso faa'iidada shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyana ay 5% iyadu leedahay. Inkastoo ilo madax bannaan oo ka tirsan Turkiga iyo Soomaaliya si rasmi ah u shaacay sheegashadan, haddana waxaa lagu eedeeyey in warbaahinta faafisay arrintan ay ahayd mid mucaarad ku ah xukuumadda Ankara, islamarkaana kasoo horjeesto hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo doonayso inay meesha ka saarto. Waagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho inuu maanta ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid maamul goboleeda dalka, kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa mid muhiim ah, waxaana qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamul goboleeda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Warar dheeraada waxay sheegayaan in shirkan uu kasoo qaybgeli doono hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, inkastoo aan la xaqiijin. Warar dheeraada soo baxaya waxay shaaca ka qaadayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shirkan ka qaybgeli karo, inkastoo aysan jirin ilo rasmiya oo caddaynaya oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maamulka Puntland intaba. Si kastaba haatee, warar dheeraada waxay sheegayaan in beesha caalamka ay cadaadis xooggan saaraysa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana lagu qasbayo inuu ka qayb galo shirkan golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan hordhigay xujooyin kala duwan oo ku aadan in uu shirkaasi ka qaybgali karo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo hanaanka heshiiska lagu ah, waa siduu hadalka u dhigay. Puntland dowladda Soomaaliya waxay horey ugu eedeysay, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu meel iska dhigay dastuurka meergaarka ah ee dalka, isla markaana waxa ay gaaray khilaafkoodu in Puntland ay ku dhawaaqdo inay u dhaqmayso sidii dalka madax bannaan Soomaaliya. Daawadayaal, gudahaan intaas wax kay wararka ugu dambeed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saaro si aad uga noqotid saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo tabino.